Xaaja ka qarsooniyo halkaa dahsoona alxaqiiqa, alxaqiiqa, alxaqiiqa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeenu maanta waxa weeyaan dowladdii Cabdiraxmaan Ciro oo komishankii doorashooyinka qaranka faragelisay. Arrintaasuu barnaamijkeenu khuseeyaa maanta. Aan bilaabay, in badan baynu isbeddel, isbeddel, isbeddel lahayn. Isbeddelkii wuxuu noqday, annagu waanu ogeyna dadkii lagu qaldayay masaakiintaa, wuxuu noqday maqluub iyo in dowladnimada la burburiyo, hay'adaha inoo shaqaynaya la farageliyo. Waxaynu dhowaan arkaynay kursi yaroo weyda oo xiriirka kubadda cagta ah in madaxtooyadu ay faragelisay, oo dhowr cisho ka horto anigu aan sii sheegay inay dowladdu inay yaro Burco ay ka keentay ay dhakada kaga keenayso. Arrintaasoo ka madax bannaanay jirtay dowladda inay keen wadatay u dhiibayso. Sidii baana igu dhiibtay inay yaroo falow iyo ka sheekeynaya waxaan loo fadhiyey ayay Burco ka keentay oon kubaddaba ehel u ahayn. Hay'ad walba waa la farageliyey. Guurtidii baa guurtii loo samaysto oo taa masallaha xafiiska looga sameeyey ay ku qoran tahay guddida nabadda qaranka. Meel alla meele guddidaas ay ka jirtaa ma jirto, waana kheyral sharci oo shuruucda waddanka way khilaafsan tahay, kuma taalla dastuurkeena. Hay'addii komishinka doorashooyinka qaranka nin baa ka xanuunsaday la yidhaahdo Axmed Yuusuf Maxamed oo ka soo jeeda deegaan ahaan Sanaag Bari. Ninkaasi wuu xanuunsaday, madaxweynaha u yeedhay Ciro oo lagula taliyey sidaa. Markii lagula taliyey wuxuu ku yidhi lacag waxaa doonta qaado, isna casil, iska naso, waad xanuunsanaysaaye, halkaagana cid baanu ku bedelayna. Ninkii wuxuu waayey buu yidhi bal aan isu soo noqonno. Waxaa ogaaday guddoomiyaha komishinka qaranka Muuse iyo saaxiibkii Badhaani in ninkaa madaxweynuhu yeedhay. Dabeetna way u tegeen, xantana way hayeen in dhakada nin lagaga keeniyo, weliba guddoomiye looga dhigayo. Ninkii wuu warramay in meeshiisa nin uu dowladdu keensanayso ee guddoomiyana la rabo in laga dhigo weliba ninkaa. Sidii buu ugu warramay. Ayaguna markaa fasax buu qoray guddoomiyihii, ila isagaa xukuumu hoos yimaadaaye, iskana dhoof buu ku yidhi, dhakhtar qabo. Sidii bay ku ama bixiyeen. Ciro isagoo cadhaysan ayuu guddi u saaray. Arrimaha guddi u saaristuna waa tii dowladdii Siraayo, Siraayana shaqo kuma lahayne, dee waa kaartooyinkii Xirsi. Sidiibaa guddi uu ugu saaray ay Cali Caliyow iyo ka jiraan iyo ina Xasan Mataan iyo niman noocaas. Waa faragelin qaawan. Haddaba arrintu waxay tahay xubintan uu Ciro doonaya inuu bedelo waa xubintii guurtidu soo magacaabi jirto, marka horena guurtisaa magacaawday. Haddii maanta uu xanuunsado ama wax noqdana ama uu howlgabana, cidda soo magacaabaysa waa guurtida. Isaguna dee guurtidii maaha. Waa faragelin kale oo labaad. Saleebaan iyo guurtidina aad bay arrintaa uga cadhoodeen markii ay maqleen. Ninka kursigiisa lagu socday aad buu uga cadhooday. Xogahaanu helayno ee Alxaqiiqa helayso ama Shuti Gaashaan, waxaa la doonayay markii hore guddoomiyaha maxkamadda sare in la geeyo nin gobolka Sanaag Bari ka soo jeeda oo Ciro u qorshaysnaa, Mubaarak Aar, oo in badan dowladda la soo shaqeeyey oo xilligii ay mucaaradka ahaayeen sharcigana shuruucda saxda ana sharci darre ka dhigi jiray, sharci darradana sharci ka dhigi jiray, oo go'aamadii buurta ee laysku saarayey doorashooyinka ee kheyro sharciga ahaa naaxnaaxin jiray, ayaa Cira uu la damcay inuu geeyo guddoomiyaha maxkamadda sare oo si gurigeen u bo'o. Mubaarak Aarba halkaa loo wadaa. Halkanna waxaa loo wadaa yarkan Muuse joogo, isagana nin gobolka Sanaag Bari ka soo jeeda oo Cira u qorshaysan. Bal ogowo, xaqba uu malay isagu inuu magacaabo, waa xubintii guurtida. Halkaa waxaa idinka cad muddo kooban in hay'adihii dawliga iyo sharcigii iyo dastuurkii iyo wixiiba laysku mulaaqayo oo meel walba la faragelinayo oo hay'adihii inoo dhisna dhowr isnaka sannadood la burburinayo. Isbeddelkaa doorateen ee isbeddel, isbeddel, isbeddelkaa Waxba soo kordhin maayo, wixii aynu samaysanun burburinaya. Warkaasi waa biyo kama dhibcaan. Allahayow nin daacada, Allahayow nin daalina, deeqdaada hawsimi.